Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa salaamayaa dhammaan Soomaali idilkeed meel ay ku sugantihiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Allah raxmaankaa Soomaali ha mideeyo, quluubtoodana ha iswaafajiyo. Dembiilayaasha Soomaali isku diraya ee ugu soo gabanaya siyaasadda iyo maamuladana Allah raxmaanka ha ka dhex qabto. Waa baaq nabadeed oo aan bartan ka dirayo ama digniinba ah ku wajahan dadka dega gobollada waqooyiga Soomaaliya. Maasha Allah, hadday tahay gobolka Togdheer, gaar ahaan gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mida Sanaag ama beesha dhexe ama hadba saa u taqaanaan. Runtii horta waxbaa la aloosayaa. Waxaa la doonayaa in rag fara badan oo siyaabo kala gedisan uga faa'iidaysanaya oo laba xisbi maanta midna uu madaxweyne yahay oo meesha la saaray oo aan isdhaamin, mid kalena uu guddoomiye xisbi sheeganayo, labadubana reerahoodii ama qabaa'ilkoodii dabada ku wataan oo dabada geliyeen oo rabaa inay dagaalla beeleedo lagu lee'do oo dadka halkaa deggan dib u dhac ka soo gaadho ay sameeyaan. Waa markaan siro fara badan iyo arrimo fara badan oo sira aan soo helay oo aan baadhay. Waa labada nin la kala yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo cidduu cagaha ku jiidanayo, iyo Muuse Biixi iyo ciyaalkiisa faraha badan ama dadkan isaga dabcan la haybtahay maanta, iyadoo Soomaali Oromaba laynayso oo Soomaali Oromo inagu socoto, ayaa iyaguna waxay doonayaan inay inay garaadlaaweel yihiin oo arrin Soomaalinimo maanta loo taagan yahay ayay waxay samaynayaan dagaallo iyagu labadaa beelood ay doonayaan inay beelaha kale bartaa degan ee Soomaaliyeed ee hayb kastaba leh inay cagaha ku sii jiitaan. Wax dhacayana ma aha. Waxaanan leeyahay ina Cigaal baa ogeedin haddaa labadiinan sidii aad noqoteen. Waxaa la odhan jiray war hadalku waa runkamarayste. Soomaalida dhaqankeeda hablaha yarar, hablo waaba wanaagsan yihin, hablaha yarar baa isu muuqda baa la odhan jiray. Waagii horena dagaal baana gelisan oo qolana ina Cigaal baa ayaa isu muuqanaysan oo ina Cigaaloo nin Ciise Muuse ama Habar Wala maalintuu qabsaday baa bartaa u boodeen. Markaa Cabdiraxmaan Tuurjoogay, Allaha u naxariistay, caadi baa haydan. Maantana markii Muuse yimi suu doonaba ha ku yimaadeen, inaad dagaal beeleed bilowdaan oo dhaqaalaha dibadda ka soo ururaysaan oo tidhaahdaan qaar baa goostay oo qaar baa sidan kalaa, annagu isku kiin adeer dhinacna raaci mayno. Haddaanu beesha Habar Jeclo, anigoo afhayeenka Habar Jeclaa, marba saan doonaan u hadla. Habar Jeclo Ilahay baa iga dhaliyey, waa dadkaygii. Baaqaanu diraya waxa weeyaan, Habar Jeclay, Soomaalinimo u soo noqda, Soomaalinimo raaca. Labadan beelood iyagaa isu muuqanaya. Muusena reerkoodiibuu isna ku taxay. Wax allaale oo dagaal buu wadaa macaaraadkuu ka tegey Axmed Siilaanyo, oo dagaal isaguna siyaasadeed buu wadaa oo isaguna dhaqaale iyo wax noocaasa ku dagaalamaya. Labadooduba waa ciddiya ku dagaalan. Kan kalena reerahoodiibuu maalinba mid odhanaya hebel kale halkan u bax, lacagta soo ururiya. Soomaalinimadiiba way ka tageenba. Markaas intaynu kor u baxno, inagu soomaalinimada uga baxno, macaa qolyihiina Hartiya xaggaa jooga iyo qolyahan kale ee hadday yihiin dadka waqooyi dega iyo gaar ahaan Habar Jeclay, miyaan laysla kiin jeedhin? Iminka warrun baan idiin sheegaya, waxba idinkama galin. Muusena bal ha ku aarsado intuu xilka hayo, marba mid Habar Jeclaayo ama ha noqdo xil ha ka tuuro. Halkan baa berigii mashruucii Siilaanyo waxaan yar siiyey, aan ka daba digreeto ka soo saar waxa. Kan kalena dhaqaale iyo lacag ha soo ururiyaan oo soomaalinimadii ha ka jeestaan. Uma baahnin adar dagaal. Reer Togdheerna wallaahi baanaan dib oo dambe soo dagaalamayn. Kii inta Soomaali isu imanayso, Soomaali way isu iman doontaa insha Allahu tacaala. Nabadayada ayaanu ku joogin. Annagu Cirana dhiigu daadin mayno, Muuse Biixina dhiigu daadin mayno. Isla kaaya dhaafa, waa istaqaanaan. Badhna wuxuu degaa Oodweyne meelaha qaar kalena waxay degaan Gabiiley, meelaha isugu taga. Maatadayada iyo dadkayaga masaakiinta islamarkaa jiidhaysaan, waayo soomaalinimadii xeerkii waa ka baxdeen. Bal Ilaah baan ku dharshamayna qabataa maanta iyadoo soomaalinimo laga hadlayo. Waxaa la yidhi marka geela loo heesayo goronyo u heesan ayaa waxay qaarna qabiil bay u ololoosayaan, dhaqaalaha qabiilkaa loo ururinaya, lacagtaa loo ururinaya, reerkaa la dagaalan. Mid kalena dagaal ducufa buu isaguna wada oo siyaasadaysan oo reer ku jihaysan. Walaahi labadiinuba waa fashilmaysan. Muusena waa fashilmaya, annagaa baan ka gardarnayn oo Muusena meeshan u dhiibnay. Kuwan kalena waddanigan iyo xisbiyadanba waxaan annagaaba idiin samaynayba. Soomaali baan noqonaynaa, ummaddaa Soomaaliyeed baan wax la qaybsanaynaa, hana waalina. Waayo qabyaaladiinan iyo qurunkiinan waanu ka fadhiyi kari laanahay. Ummadda Soomaaliyeed baan annagu wax la qaybsanana.
Waar waa isku mid adeer. Muusena waa Muuse, isaguna waa qabyaaladayste kaloo akbara oo reerkoodiibuu saa madaxtooyada yarada Hargeysa siba sibay dhaantaa. War iyaa Ilaahay garanaya ninkii loodhan jiray Ina Riyaale. Wallaahi wabilaahi nin fiican buu ahaa Ina Riyaale, Isaaqba mu ahayn, waa lala noolaayo maamulkaa yare Hargeysa waxbaa lala cunayeyba oo dee iskuma xeerin reerkoodii ninkii loodhan jiray Daahir Riyaale. Kani waaba timir weligiiba malaa markaa maanta xilba ugu horreysayba. Mid kalena ninkii la odhan jiray Axmed Silaayana nin waayeel oo aadliista siyaasi ah, haba deeqa la cunaadabe oo laga nabad galo oo afkiisana Soomaali ka nabad gasho ayaabuu ahaaba. Mid baa maanta yimi qabyaaladiiba shaarka ka saarayba oo qabyaaladiiba qaawiyey. Markaa qabyaalad qabyaalad lagu sixi maayo, kuwiinan kalena idinkuna qabyaalad baa wadaane oo wax allaala waxaad doonaysaan inaa 1994kii ayaa dagaal noocaasana geliseen oo kiina Cigaaliya waxaana geliseen. Maanta ma galayno. Haddaanu dagaal galayno Oromadaanu la dagaalamayna iyo Amxaarada iyo Itoobiyaanka oo ayaanu ka soo saaraynaa dhulkaanu degannahay, taasaanu ku tashan. Wallaahi Rabadaan kadibna run baan idiin sheegayaa, iminkaba sii qayliya. Ee marka ay maalmahan xajka laga soo jeesto, ee maalmahan walaal aad baan idiin salaamayaa, ee 10kan cashee khayr kala dhammaadaan, Habar Jecelo danteeda Soomaalinimo ayay ka tashan doontaa iyo soomaalinimadeedii. Beelaha Soomaaliyeed ee nala aanu isdeganahay, abtiyaashays dhalnay, haddayn Hartiyo Dhulbaante, waa anagii xitaa Tukaraq ka soo baxnay, Islaascaanoodna waan uga soo baxaynaa, gacmahaanu isqabsanaynaa, miirkii soomaalinimada nagu soo noqonaya. Waayo dadkan cuntada un isku haysta iyo raashinka iyo qoladana waxaan qaadatay, qoladan kalaa sidaan qaadatay, kuma jirayno. Wax noo soo kordhayna Togdheer waxba laga deegaanadaanu joognana qabyaalad u dhiman mayno. Wax allaala wax laga qabtayna anagu garan mayno, Gabiilaya isla aadaya meelaha kale. Marka waxaan leeyahay soomaalinimada u soo jeesta, ha ku dagaalamina, dadka soo dhoweeya deegaanadaad joogtaan, ilaa Caynabo, ilaa hadday tahay Burco, war meeshaad joogtaanba. Nin Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo markii koowaad Quraysh buu la hadlayey. Ceeb ma aha inaan tolkay la hadlo, idhahda Habar Jeclay, Soomaalina soo dhoweeya, Soomaalina waa walaaladiin, dadkiinu waa Soomaali. Dadkan iyaga qudhooda hadday maqli waayeen oo ay doonayaan maanta Muusena inuu qabyaalad bartaa ka bilaabo, Cirana uu qabyaalad kala bartan ka bilaabo oo ku jahaysan inuu Burco iyo Hargeysa iyo dagaal ka sameeyo, kan kalena uu dagaal wado. War maanta dagaal uma baahnin. Dagaal waxaa loo baahan yahay inaanu Amxaara iyo balaayo iska celino. Soomaalina wallahi way israacaysa, midna way noqonaysaa. Arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin anigu aan maanta arrinkiisii ogaaday oo dibadda laga wado oo dhaqaalo la ururinayo oo lacag la ururinayo oo la doonayo inuu meydku daato. Kii horaan lahayn war uga soo baxa Sool iyo nimankaa Daraawiish dhulkoodii. Maasha Allah, Daraawiishna waa Daraawiish, soomaalinimaday taagnaanayaan, annaguna soomaalinimadanu taagnaanaynaa. Nasri baa imanaya, gacmaha la ysqabanaya, la ysqabsanayaa. Soomaalida kale idinkuna walaalay qabyaaladda iska daaya oo dhammaantiin soomaalinimada u soo noqda. Oo nin gabadhan malaa waa Oromo, iska soo dhawa walaal. Kolley way jiraan hablo badanoo ama Oromoobay ama dee Oromo af Soomaaliga baratay. Oromadaan anagu meel uga soo dejeesanayna insha Allahu tacaala, waayo waxaana lagaga faa'iidaystay Soomaali qabyaaladda. Reer Gaalkacyow, idinkuna xuduudda iska qaada, gacmaha isqabsada oo walaalooba oo meel weliba dhallinyaradan la hadlaya, odayaasha iska daaya siyaasiyiinta, waa kuwa annagaba nawaalay. Reer Gaalkacyow, idinkuna reer Mudug waxaan leeyahay walaalaa tihiin, dad darisa baa tihiin, xidid iyo xigaal baa tihiin, heshiiya, gacmaha isqabsada, cadowgiina meel uga soo dejeesta. Qolyaha kale ee reer Togdheerna waxaan leeyahay idinkuna heshiiya, qolo qolo u muuqanaysana iyaga u taallaa. Aynu soomaalinimadeennii u soo noqonno, waayo maalinta Soomaalida kale lasoo baabi'iyo hadhow innagana la kala garan maayo, la kala saari maayo. Marka innagu isku maadno, waana waxa cadowgu ka faa'iidaysto. Soomaali meel kastaa joogtaan heshiiya oo gacmaha isqabsada oo walaalooba, oo kuwa soomaalinimada diidan ee qabiil qabiilka yara hoose wada meel uga soo jeesta, dowladihiinana taageera. Anugu taladeedu waa taa. Aad iyo aad baan idin salaamaya meelaa ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.